Kusoo dhawaada podcastiga MSP. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qeybtiisa arrimaha bulshada, maaha qeybtii arrimaha siyaasadda. Qodobka koowaad aynu ka hadlayna waxa waye Dacwo Boys iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo la dhacay, weliba dhinaca masaajidka laga soo maray. Qeybta labaad aynu ka hadlayna waxa waye Maxamed Buskud, nin aad uga barateen miidiyaha inuu ka hadlo qoysaska burburay iyo dadka dhibaatadooda, oo asagu qoyskiisii miidiyaha ku dhex burburay oo isaguna baray waana hore u aqoon. Qeybta labaad qeybta saddexaad aynu ka hadlayno waxa weye maantay gabar fanaanada oo Xamar joogta oo la arkay iyadoo madaxa nin Etoobiyana u masaajeynayo, oo aad garanaysaan fadeexado hore miidiyaha ku leh. Halkan waxaa ila jooga saaxiibkii Maxamuud.
Wacanow wanaagsan.
Soo dhowow. Ka waran Dacwa Boys iyo gabdhaha masaajidka looga soo dhacay? Maxay kula tahay arrinkaas?
Niyow, arrinkan Dacwo Boys waa arrin ku dhowaad soo socday 15kii sano oo ugu dambeysay. Gabdho badanna lagu dhacay, lagu cayreeyey, wax walba lagu qaatay. Dacwo Boys markaa saddex qaybood bay u qaybsantaa. Qaybi waa niman ka soo baxay xabsiyada oo yacni killers iyo bahalkii ahaa gangster ahaa.
Murderers.
Oo yacni sentencegoodii soo dhammaystay waaye. Qaybta labaadna waxa weeye rag iyagoo iska homeless ahaa ay gabdhuhu iska jeclaadeen oo derbiyada ka kaxaysteen. Kuwaas Dacwo Boys soo geli maayaan, laakiin waa xiriir bay la leeyihiin. Kuwa ugu dambeeyana waxa weye wadaadada masaajidada jooga oo iskala jeclaada ninkii gar weynba inay gabar Soomaaliyeed dalaq siiyaan. Dalaq siiyaan waxaan ula jeedaa ay bixiyaan.
Maxay yihiin gabdhahan raqiiska oo masaajidka jooga?
Wallaahi hortii waxaan la yaabay waxyaalihii ama kaabka igu darnaa. Waxaan maqli jiray gabar geel laga bixiyo, laakiin waxaa soo baxay nin yiri saddex gabdhood baan waxaan ka bixiyey 10 xabo oo chicken ah ama digaag ah ama nin walba si u yaqaano dooro ah. Gabdhihii laga bixin jiray horweynta geela, gabdhihii hanadyada dhali jiray, gabdhihii geesiyada dhali jiray, gabdhihii markii ay laba reerood isku dhacaan god loogu dhici jiray. Waa halkuu Raago Ugaas ka lahaa: kun iyo kurtigood dumar haddii laysu wada keeno, kolna waxaan la helayn haween adigoo kalaa. Gabdhihii halkaa naga joogay. Waxaa dhacday maanta nin Jamaikaana intuu igu yimaado inuu iska dareersado, meherkooduna uu noqdo waa mucjise. Meherkoodu waa $10, waa 10 chicken, waa $10, waa roon tahay. Weliba chickenka kala roon. Videoga wuxuu kutusaya chickenka waa chicken duban, xataa chicken nool maaha. Chicken nool waxa weye wuu dhali karaa, wuu tarmi karaa.
Bal videogooda aynu dadka tusno. Waa kana muaha waxaad artaa videoga ninka Jamaicaanka ah.
When they find out that, oh, Hassan, you've got more than one wife, like, that must have been your game plan from the beginning. Jamaicans, they love women, apparently. Getting married this week, innit?
Allahu Akbar, mashallah. Fourth one?
No, not yet, not yet, not yet. Number three, inshallah.
Hassan's wife to be is of Somali origin and is almost 10 years older than him. As her husband, he will pay her a dowry and give her gifts. Hassan and his new wife have decided to keep the wedding very simple.
How much is 10 chicken? How many people can eat?
10 chicken. Depends how you cut it.
Seven or eight of these chickens here. And then obviously he's gonna cut them all up for me, and then with some bread, and I'll bring some dates and some sweets and some drinks. £50, done and dusted.
It's a week after.
Waad nala aragtaan videogooda. De waana sida aad sheegaysa, ummaddan waa nala aragtaa videoga.
Adigu ma isleedahay gabdhahaas tol iyo qaraaba iyo dad dhali baa jira, ma isleedahay?
Wallaahi hadda ninkaas markaan arkay, yani ahaan videogiisa waxaa ka muuqatay dad aad inay yihiin ii sheeg raqiis oo ah.
Waa gartay.
Laakiin midda aan la yaabanaha waxay tahay nin xabsi ka soo baxay hore, hadduu rabna qof usoo dilay, khamiis buu qaaday oo yacni ahaan 10 chicken uga bixinaya. Walaalay, de maxay tahay arrinkan? De gabdhaha Soomaaliyeed markaa fiiris, Maxamuudow, ninka Soomaaliga $100,000 baa ugu yar meherka. Xoolo badanoo la bixiyo, adigu $60,000 bay gaartaa arooskii markuu isku tago wax dhan.
Waa gartay.
Haddii ay bahashu 10 chicken joogto sida aynu u jeedno, dee waa maxay lacagtan badan oo Soomaalida bixisa, weliba dhalinyarada?
Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay: "Cidlaa laga kaxaystay miyaa cudud la ii sheegtay?" Hadda marka gabdhihii noocaas ahaa runtii ayaan dara inoogu tahay. Waxyaalaha keenayana waxay tahay, niyahow, ninka Soomaaliga meel kastuu ka dakhran yahay, may fahante? Gabadhaas hadda 10ka xabo chickenka, adigu maanta haddaad dooratid, kow investigation baa lagugu sameynayaa kii Trump oo kalaa. Waxaa la sameynayaa oo ay sameynayaan Soomaalidu, waa lagu baarayaa qabiilkaaga. Marka la ogaado, jilibkaagaa la baaraya. Jilibkaaga markii la ogaado, reerkaaga, investigation aan caadi ahayn. Intaa waxaa sii dheer, $20,000 baa gabadha aroos ugu dhisaysaa. Waxaa ku xigta 20,000 oo doolarna hooyadeed baa siinaysaa. 20,000 tolkii iyo qaraabadii iyo meeshii timi dadkii yimi ayaa waxa weeye qaadanaya.
Adigoo dhacan baa tegaysaa. Marka soo carab maahan marka gabadha intaa ka bixinaysa adigu in 10 chickenna lagu kaxaysto.
Wallahi waa wax lala yaabo, waana markii ugu horreysay aynu miidiyaha ay kasoo muuqanaysa gabdha Soomaaliyeed oo laleeyahay ii sheeg waxaanu dhignaa aroos raqiis ah. Waana videoga bilowgiisa xataa wax ka arki kartaa, wuxuu leeyahay "That was the plan." Ma garatay? Planka dhan usoo islaam waxa inuu afar xaas helo ninkan, ma garatay?
Nacam.
Dee islaamnimadiisa dhaliil manayo diintiisa, laakiin dhaliisha ugu weyn baa waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed in wiilka Soomaaligana aad dhahdeed ii sheeg reerkiisaan ku fiirinaya, dhaqaala muxuu haystaa, waa inuu xagga ka fiican, waa inuu u samaysid intaas oo yacni ahaan god oo aad ka fiirisid dhaqaale ma ku fiican yahay, nin sidaas sameeya, nin noocaas sameeya, nin noocaas. Ninka madowgana isagoo xabsi ka soo baxay oo hadduu rabo 30 sano, 40 sano soo dhammaystay, oo weliba murder ah, oo hadduu doono dad badan soo laayay, xataa hal qof aan dilin, intuu khamiis ku xirto ay iska raacaysa gabadho, waa wax lala yaabo.
Waxa keenaya
Anigu markii hore waxaan arkay TikTok fiidiyoyaal noocaas oo la wareejinay, waxaan dhahay qolyaha dumarka ku kacsan baa waxaan wada, laakiin markaan arkay gabadha meesha saaran sawirkeedan ka muuqda oo soo hadashay arrinka, waxa ii caddaatay inay wax run ay tahay oo jira.
Fiiri, waxaan dhibka waxa keenayahay waxay tahay, fiiri, saddex waxbaa keenaya dhibka. Horta gabadhan oo loogu sheekeeyey waxbaad baratay, marka loogu sheekeeyey waxa la yidhi waxbaa baratay oo ninka Soomaaliga waxba baran, waa truck driver ama waa maxaa la oran jiray, waa tagsiile baa lagu yiri, mogta dhib male. Marka qofkii gabadhii hadday wax baratay, soo lama rabo inay nin wax baratay doorato. Waxa ay keenaysaa ninka dadka ugu liitaa, mid meelaha jiifa iyo mid maxaa kuwan Dacwo Boys keenay waxa weeye waaba niman lacag haystaba, yani lacag ma haysan masaajidka ku jira, mogta, laakiin kuwa waxay keenayaa homeless. Marka bulshadii pressurekii bulshada oo gabadhii la dhihi lahaa maxaa guursatay ma jiro. Waxaa kaloo intaas sii dheer, reerka ay iyadu ka dhalatay, aabaheed iyo hooyadeed, hadday nin cadaana u keenaan ama nin Afrikaana u keenaan way ogol yihiin, laakiin Soomaaliga shuruudo badan baa lagu xiray. Hadda gabdhahan laga hadlaayo waa saddex gabdhood. Mid baa waxaa la yidhi $30,000 ka badan ayuu ka qaatay, akoon bay u furtay, yani waxay u furtay business bay u furtay. Businesskiisa xataa meel ninkaa waxaa la sheegaya inuu Jordan la aaday, Jordan wadanka Carabta maar Jordan buu la aaday. Gabar marka waxaa jirta inay gabdhahan ka mid tahay in kale aan la garanayn, oo yar Soomaaliyo gabdhaha ragga yani dadka wacyigeliya ah, laakiin si kulul oo xiniyo badan wax usoo wacyigeliya ayaa soo qaatay. Gabadhaana waxay criticize gareynaysa Dacwo Boys. Anu marka waxaan isku hayaa gabadhaas Ingiriiskay joogtaa, laakiin yarku wuxuu yidhi US bay joogtaa. Marka waxaan isku hayaa gabadhani mayay ka mid tahay gabdhahan mise waa gabar gabdhahan dhibka ku dhacay la xanuunsanaysa?
Dee sidaasoo kale anba ka aaminsanahay oo yani ahaan warbixin hoose kama ogi arrinka gabadhaas, laakiin waxaa wax aada loola yaabo ah in dee gabar Soomaaliyeed marka ninka xabsiga kasoo baxay iyo ninka Soomaaliga las ag dhigo oo wax badan opportunity ama uu haysta ninka xabsiga kasoo baxay inuu helo ama guursado. Weliba qurbaha. Anu waxaan aaminsanahay xataa gabdhaha xijaabka qaba oo masaajidka laga soo kaxaysto inaysan kuwa wanaagsan oo rehabilitation bay meesha u joogaan inta badan. Beydku waa beydkii Alle, waana meeshii Nebi Maxamed sal ly slam uu diinta inaga soo gaarsiiyey, waana madaxtooyadii Islaamka. Masaajidku ceeb ma laha, laakiin inta badan dumarka masaajidka ku jira wax badan baa ka khaldan. Qaar badan drugs baa la tegey, rehabilitationka marka la geeyo oo cadaanka kadib baa masaajidka loo diraa, halkaasay kasoo bilaabaan, xijaabkeeda ku xiranaysaa. Waxaa laga yaabaa, anu waxaan baa aaminsanahay afartaa gabdhood inay yihiin afar gabdhood oo nolosha ka dhacay, uusan qof Soomaaliya uusan rabin.
May kuwa lacag haystay ahaayeen.
Waa laga yaabaa inuusan nin Soomaaliya isku quurin baa laga yaabaa afartaa gabdhood. Hadda waynu iska sheegaynaa maadaama ay Soomaali yihiin.
War naarsi bay ahaayeen, qaarkood naarsi bay ahaayeen, qaar baalkii bay lahaayeen, laakiin waxa ayaan dara ah in ay gabdhaha waxa laga yaaba aqii bay ku leeyihiin, moogtahay. Waxa laga yaaba shalay inay Soomaaliya ka timi, haddana say wallahi bay iska dhigaysaa mid ajnabi hore dad badan baa waxay aaminsan yihiin dadka noocaas inay yihiin say wallahi. Maahan say wallahi. Shalay bay timi. Waxa weeye waxa loo bahalageliyey ninkii Soomaaliga ahaa. Ninka Soomaaliga ahi de waa nin marna waxbaa ka khaldanaan karaa, marna wuu fiicnaan karaa, laakiin wax nin Soomaaliya uu kuu sameeyo kuuma samayn karo nin ajnabi. Waxa kaloo meesha ku jirta waxay tahay, maxaa keenay in gabdhahani ay lacagtooda bixiyaan? Waxa keenay waxay ka baqaysaa inay hadhowdii ku fashilmato oo ay la dhaho ninkii ay guursatay waxna ma siin, isagiina waa shaqaysan laya, markaasay u dhimanaysaa, u baaba'aysa. Waxaa kaloo la rabaa, Cabdiweli, in meesha lagu sheega waxa waaye culimmada qaarkood oo aan lahayn dheeh qowm ma lahan, midab qowmiyadeed ma lahan. Ninka Carabka ahi haddaa maanta gabar Caraba doonatid oo ku arko inaa nin madooba tahay, wuxuu gabadhiiba wuxuu ku leeyahay horta yaa kuloog, aabaheed buu soo wareysanaya, dadkeeduu soo wareysanaya, hadduu rabo hoos buu sheegay, wuxuu leeyahay ninkani waa waxshi waxshi, siduu Qur-aankii buu leeyahay may faataane.
Dee Qur-aanka waxshi kuma jirtee.
Maya, dee Soomaalidu hadduu qur-aan ku hadduu af Carabiba ku hadlo, inuu Qur-aan ku hadlayo haysta mogta. Marka adiga wax baa maqlaysaa, hoos baa lagaa caynaya mogta, lagaa naaraya. Marka Ninkan waxaa dhacaysa gabadhii marka carabku uu baaraya gabadhii, uu iskaamgaraynaya yacni. Kadib baa waxaa laga yaabaa gabadhii inta loo caqli celiyo inay ninkii Soomaaliga ah ama ninkii madooba ay ka tagto. Innaga laakiin ma Islaam baa? Haa, waa Muslim. Haddaa bixin weyda anaa bixinayo. He threatened them mogta. Wuxuu dhahay haddaa bixin weyda anaa bixinayo. Marka culimada maxaa ka leedahay?
Wallahi horta nin
Iyagoo dhanna maaha, waa qayb yaroo ka mid ah oo aan dheer lahayn oo midab lahayn.
Waa u badan yihiin iyo 60% bay hadda maraysaa. Marka iyagoo dhan ma aha, laakiin waa number badan. Qof inuu intuu kusoo waco wadaad ama masaajidka yani ahaan iimaanka ama masaajid wax ka ah inuu ku dhaho gabadhaada haddaa bixin weyda anaa bixinaya, waa threat moogta. Sharcigana waa la tigsan kartaa bini aadamka. Gacanna waxaa uga qaban kartaa anuu aaminsanahay ninka dhaha gabadhaada nin madooba siinaya ama nin aan adigu raalli ka ahayn baan xoog ugu daraya ninka dhaha. Waxaan aaminsanahay qofku ama gacan ama sharci labadaasba waxa ula tigsan kartaa. Laakiin mid kalena way jirtaa, nin qof socda oo laba lugood leh si loo celiya waa adagta. Taasna meesha ku darsado. Haddii ninka ragga ay gabadhiisu waalato oo drugs barato oo nolosha ka dhacdo oo rehabilitation la geeyo oo waaga dambe masaajidka ku dambaysa, nin wixii guursada alxamdulilah buu leeyahay.
Sheekan kaga sheekeen.
Jin iyo shaydaan wuxuu doona ha ahaado.
Sheeko aan horay dadka uga sheekeen, laakiin haddaan idinka sheekay aad la yaabaysiin ayaa jirtay. Wiil baa wuxuu jeclaa gabar in adeertiisa, wiil Soomaaliyeed, ilma adeer labaad bay yihiin. Gabadhii xogaa waa ku adkaatay, laakiin nin raga waayo mara dheer waxaa la yidhi loogama tago, idaa loogama tago. Waa iska daba laadlaadiyey adig. Gabadhii ninkii way jeclaatay. Goortii jeclaatay reerkoodiibuu u tegey, waa in adeertii la socoyaa. Markuu u tegey odagii inkaarta qabay iyo islaantii waa u diideen wiilkii. Hadda waa in adeerteed. Gabadhii waxa waye sibaa wax ka noqdeen. Magaaladay gashay, drugs iyo balaayay baratay, khamri bay isku shubtay, may fahantay, meel walbay iskala dhacday, xashiish bay cabtay, waxba lama aysan harin. Waagii dambe gabadhii xoogaa waa soo ronaatay, masaajidkay gashay. Ninkii odaga ahaa oo iska shaqaysto, dukaan iskale oo hadda isla intaa waxaaga baakab garaysatid ama Afrika aad ama tu meelaha joogta waxaad tidhahdaa naaye aan isguursano oo diyaar u ah guur, ayaa waxaa lagu yiri gabadhiina adeer tahay ahayd oo waagii lagu diiday tolaan adiga ahayn ma lahan. Ninkan odagahay waa nin doqonaya jacaylkii hore mogta, rag wax doqono mogta, jacaylka waa ku siran yihiin. Jacaylkii hore soo xasuustay, dhow buuba soo yiriba meel ha ka bixiyo, honeymoon ha la aado, Hawaii buu xataa geeyey. 6 bilood kadib gabadhii way furtayba. Ila ninka awalba way furtay waxa u leeyahay nin awalba wax guursaday ma ahayn, because shalay dadkii u diiday baa soo celiyey.
Kadib markii ay nolosha ka dhacday.
Ha, markay nolosha ku kala kacsatayna way u gambisay. Wax loo gambiyey wuu ahaa dee.
Arrinkaas waa soo dhaweynaya aniga, arrinka ninka sidaasoo kale ku dhacday aad baan soo dhaweynaya. Waxaan u gudbaynaa, Maxamuudow, qodobka labaad ee barnaamijkeena. Waa ma garanaysaa nin la dhaho Maxamed Buskud?
Aad iyo aad, si fiican
Oo aad uga sheekeyn jiray Soomaalida jabkooda, faamiliyada isfura, dadka isdagaala. Qofku yacni ahaan waa nin dhallinyara oo aad cododkan u duduubta, dadkana soo bandhiga ceebahooda. Qof baa lasoo qarxiyey, wuxuuna aad u maagaa nin la dhaho Yaasin Haliyey, uu aad u caaya hataa ilaa uu makhnuud ku sheegay waxaan ragga lagu sheegin.
Waa garta.
Waa nin ii sheeg degan Sweden. Ninkaas waxaa jirta gabar garoob ahayd oo shan caruur haysatay oo Faransiiska uu kasoo xoogay, nin buu kasoo dhacay. Ma maqli jirta nin baa naagtiisa laga dhacay? Wuxuu keensaday Sweden. Gabadhii jacayl badan bay waqti badan isla dhigeen, muddo aduu hadda 2 sano aan malayna ahayd, ilmo isku dhaleen. Kadib waxay samaysay waa ka carartay. Awal nin hore kasoo carartay, hadda asaga ka carartay.
Ma isagaa ka cararay mise iyadaa ka carartay?
Ayadaa ka carartay. Waa 40 jir, noloshiisa iyo camalkiisa uu yahay inuu YouTube duubo. Irsaaqada keliya uu helo waa inuu YouTube-ka lacag ka sameeyo. Ninka raggaana irsaaqada ugu weyn uu helo waxa inuu shaqaysto subaxii.
Waa garta.
Shaqo ka liidata ma jirta inaad dhahdo kamaradaasaan lacag ka sugaya. Haddii aadan success, dad badan oo successfulka way jiraan, laakiin way yaryihiin. Marka ninkan Maxamed Buskud la yiraahdo Sweden buu saa ku joogay, gabadhii waa ka carartay. Wuxuu hadda miidiyaha timaaday gabadhii ka carartay. Marka horena uu nin kasoo dhacay, Soomaali badanna ay markeedii hore uu guursaday lagu dhaleeceeyey, waqti badan lagu shitay, rag badan baa xabaar ku
Isaga ama hadda laga dhacay mise iyadaa teedaba u carartayba? Nin wax soo dhacay buu ahaa.
Ayadaa teeda u carartay. Ayadaa teeda u carartay. Waxay leedahay gaajo igu dilay. Weligaa ma maqashay nin xaaskiisa baahi ku dilay oo cunto aan siinayn, waxba aan siinayn, Yurubna jooga?
Inaa lillahi wa inaa Baryahan dambe horta gaajo ma inaan maqlayn, laakiin dalaq dan baan maqlayn. Marka dhigii ugu horeyso gaajo looga cararay buu noqonaya.
Mis leedahay Yurub gaasha laga waxaa maqal Yurub xataa homeless ma laha. Maraykan waxyaala uga fiican tahay kamid tahay, waa dhul aan aad gaajo uga jirin.
Niyo Yurub dadku inay caato yihiin ma aragt. Xabadda chickenka afar reerood baa lagu qaybsadaa, halka Maraykanka caadiga loo cuno, may fahamtay? Marka Dee waa naga caafimaad badan yihiin.
Laakiin de Benefit badan bay helaan, soo maaha?
Laakiin way naga cunno yar.
Oo dhinaca dowladda uun dhulkeena waa aad ayagu day waa social capitalist, anaguna capitalist baynu nahay.
Maxay abow wax dowlad kuu soo baryo tagtay oo wax yaroo lagu siiyey, xabad jigina kuuma kala goyso, waxay
Hadda ninkani dhalinyarada ah xaaskiisa waxa ugu weyn ay sheeganaysa inay uga carartay waa baahi. Weli ma aragtay qoys baahi ku kala cararay?
Nin ragamaha maya. Ninkaas Buskud la yiraahdo ee horta gabadhu ay ka carartay, horta su-aasha Soomaalidu waxay tiraahdaa gabar lix dhashay ninka guursadaay waxa waaye, waxaa la dhahaa boowayaalow muxuu ku arkay ama tolow muxuu ku arkay baa la dhahaa mogta. Macnaheedu maahan gabadhu lix hadday guursatay inay ceeb tahay, laakiin dumarku sideeda waa afar baa la yirahdaa mogta. Labaan xusaynaa dumarka, mid iyadaa ku qabta, midna adaa qaba. Labada kale maalin kale aan u dhiganaya. Midda ku qabtaahi waa midda ciyaalka badan haysata, dee faamilka guuraya. Midda adigu qabtidna waa gabar ugub oo aan ilmo iyo waxba wadan, adaa qaba taas. Marka gabar dee lix dhashay inuu soo dhaco, war ninka baahi haysa weynaa.
Horta baahi aad u xun baa haysay, laakiin adiga mid baan ku weydiinaya: nin dhalinyara oo qurbaha ku nool inay dhahdo gabadhiisu gaajaan uga cararay, maxay tusaaleynaysaa? Maxayna uga dhigan tahay dhalinyarada hadda guursatay ama horey xaasas u qabay oo Yurub iyo galbeedka ku nool, meesha doonta ahaat? Maxay uga dhigan tahay ninku inuu xaaskiisu baahi uga cararto, uusan shaqaysanayn, uu rabo inuu kamarada uun ka shaqaysto? Arrinkaas baahida ka hadal, maxay kula tahay?
Horta niyahow, dee gabar ma guursan kartid adoo aan baahideeda kaa fargarayn karin. Soomaaliduna waxay tiraahdaa labada af baa gabdhaha loo awdaa. Af ka mid a hadduu kugu soo fakado, waxa weeye balagaa baa galay. Marka labadii af weliba kii weynaa buu owdi waayey mogto, labada kansaraa weyn. Marka waxa weeye marka ninkaas horta gabadhuna wax yar bay cuntaa, wax badan ma cuntee. Waxa u egtaa horta nin ayaan daran inuu yahay. Midda kale waa la shaqaystaa. Waxa ugu xun mataqaanaa oo nin raga keeni waaye waa provide miiskan inaad cunno soo saartid waay. Ya suicide waa inaad isku samaysa hadaa cunno samayn weyd. Midda kale dee ninku miyuusan tol lahayn? Raggu moogta waagi hore markay shiidaan waxaa la dhahaa, Soomaalida waxay tirahdaa tinta saroo kugu baxdayna waa tol la'aan, tan hoosoo kugu baxdayna waa dadnimo xumo. Marka tol miyuusan jirin oo dad u qaaraama iyo Soomaali iyo Islaan iyo masaajidada intuu tago inuu barye ahayd? Waa maxay gabadhaydii baa iga tagtay gaajo? May fahanteen?
Waa wax lala yaabo.
Midda kale gabadha fiiri, wax kaloo jira, waxaan kaloo maqlay gabadha nin Faransiisa oo islaan ah, islaan ma maqli jirto, almuslimu alawal, muslim dhab ah baa gabadhan qabi jiray. Waa dhan buu iska oni, war caruurtaydiyey, war islaantaydiyey, war ii soo celiyey. Nag Buskud waa u dhiiqi waayey. Maanta marka inay Buskud waa u yeeli waayey. Maanta marka inay ka cararto haddii waxay la tahay inay dow tahay.
Wallahi horta waa wax aada loogu qoslo. Ninkaasi dadka isfura, dadka isdagaala, waxaasoo dhan buu soo bandhigi jiray ummadda dhibkooda. Ninka keliya oo meesha haddaa u baahan tahay dadka dhiba, dad waxaa jecel mootahay jira jecel dadka jabkooda iyo in qof dadka dhibaato ku dhacdo. Qof walba oo ummadda dhibkeeda ama dhibaatadeeda jecel waa inuu Maxamed Buskud ninka la dhaho oo daawado.
Horta nin weyn oo Buskud la dhaho bal wax ka dhe, maxay tahay nin weyn oo Buskud la dhaho?
Wallahi ninkan marka anigu aan fiiriyo waa ragga 60-ka sano jira, 60 years kama yara ama 50 jir waaye. Buskudna waa la dhahaa, laakiin dhibaatada jirta waxaa dhulkaas koonfurta qofku ma weynaado dadka.
50 jir ciyaal suuq ah, waxaa arkaysaa nin 60 sano gaaro ku dhahay anigu ciyaal suuq baan ahay.
Waxaa laga yaabaa 50 jirna qori cunaya inaa aragtid. Waana aad baa looga nacbiyay qofku inuu weynaado, laakiin anigu choicekooda waa ku qiimeynaynaa, laakiin
Ma inuu qofku weynaadaaba la neceb yahay? Haddi dambe weynaantu u imaanay miyadaa ku daynaysa?
Dee waxa la yidhi hadduu ku daayo gabow waan ku dayn.
Waa garta.
Oo qofku hadduu dhimashada ka badbaado, gabowga kama badbaado. Waa aragtay, waa waxyaalaha Joe Biden haysta.
Maya, gabadhaas gabadha markay saas oo kale kaaga soo cararto baahi, adeer nin kalaa guursanaya. Maxaa yeelay rag waxaa jira dee raggaa waxaa jira.
May Hadda ninkeedii bay u laabatay. Qoftan horta waa qof kasay wallaahi ah, dhulkaas ku kortay Faransiiska, iyadoo madax qaawan oo iska baashaalaysa bay waagi hore soo gelin jirtay. Ninka marka u tagtay isla markii xijaab iyo balaayo saaray. Gabadhuna mar haddii marka aad guursatay is asturto, adiga isku ka asturto, maalintaa ceerisid asturnaantii way ka baxaysaa.
Waxay moodaysaa inay adiga wax ku yeelayso runtii.
Waxay moodaysaa inay adiga wax ku yeelaysan asturnayd. Maxaa maqli jiray maamaha ii sheegay waxaas hayaa marabi ma noqdaan. Xayawaanaadka bisada u nooc waa libaaxa, xayawaan aan waxa jira aan marabi noqdeen, aan marabi noqon iyo xawayaan marabi noqon kara. Dumarkuna hadday gabadhu marka hore ay qaawanta ama ay nolosha ka dhacsan tahay, lagama yaabo inay weligeed ay wadadaas ay ka aad ugu yeertay inay joogto, lagama yaabo. Meesheedii bay ku laabanaysaa maalintaas dagaashaan. Maxamed Buskud arrinkiisa maxaa ku darsan samsalkaas uga baxnaa?
Maya, waxaan dhahaynaa horta ninkaas wuxuu caan ku ahaa dadka kala kaxeeyuu ahaa, nin aad u dhaqan xun buu ahaa, buu yahay.
Wuxuu kaloo ahaa nin dee 24-ka saac nin iyo naag baa isfuray daba taagan, ruux aad u liitu ahaa runtii. Biniaadanka moogtahay, qofna wax wanaagsan buu dadka u keenaa, qofna wuxuu keenaa wax hoose iyo waxalka hebel baa gabar baa ninka carartay kan inkaartii uu dadka ka sheegi jiray baa isaga tiri ihoo.
Aad iyo aad, been maa. Ninka asagoo dadka sidaa wax uga sheega bay naagtiisa la ogaaday inuu Faransiis uu ka soo dhacay. Waa tii lagu shitay, rag badan baa xaabada ku shitay. Haddana mar labaad baa la shidaya, jabkiisii horena waa la shidaya, haddana waa la shidaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ku naxariisto. Buskidow, waxaan u gudbaynaa, Maxamudow, qodobkeena ugu dambeeya. Waa gabar dhalinyaro ah oo fanaanada oo dadka ah fanaaniinta ugu fiifiican hadda Soomaalida oo Xamar joogta. Caana ku ah xoogaa riwaayadaha iyo waxyaalahaas ku fiican. Ma lihi saas waa qof aad u cod wanaagsan, laakiin dee maanta cod maaha, moogtahay, fanaanimadu waa inaa publicity haysatid, laakiin waa fanaaniinta ugu fiican Soomaalida marka la fiiriyo. Waxay samaysay
Horta heesaha noocee bay qaadaa? Ma heesaha raabkaa bay qaadaa? Inkastoo hadda heesay bacdayba moogta.
Mayo, horta raab iyo waxaas maaha. Horta hees waxaa jirta ay kusoo caanbaxday.
Hadda heesaha la qaado waxaa ka mid ah "Ha ka waalin, ha ka wareerin", balaayo dhan bay sheegayaan moogta.
Hadda heesi ma jirto, laakiin ayadu hees ay kusoo caanbaxday ama aynu ku baranay waa tana. Habeenka mugdiya iyo waxbay akhrinaysaa, waa wax aad loola yaabo.
Micna malenin ah habeenkoo mugdiya, sharaf iyo macan ku muujinayn, ku muujinayn.
Habeenka mugdiya.
Hortii lo'da waxa la yidhahdo maaragtay, lo'da qayb waxaa jirta habeenkii mirata baa jirta moogta. Waxa weeye habeenkii ayay mirataa. Waxaa la dhahaa lo mir baa la dhahaa moogta. Ninka dadka lo'da yaqaan baa jira moogta. Marka habeenkii bay mirataa, lo'ina maalintii bay cuntaa, habeenkii waa seexataa. Marka gabadhu hadda say noo sheegtay, waxay tiri: "Anigu habeenkii wax miraan rabaaye." Talo waxaan u maleeyaa meelaha lo'daas, meelaha lo'da lagu dhaqay ka timi moogta, because qof dhahay anigu
Maya, iyadu horta waa runtaa, laakiin waxay ka hadlaysaa galmadii. Soo ma arkin hadda gabar indhaha cawaran oo kasoo baxda TikToka oo ka sheekaysa galmada? Iyadu waa heestaas aanu hadda maqlayno waa hees galmo ka sheekeynaysa iyo si yacni ahaan inay gabadhu waxa ay u baahan tahay. Heesaha dadka dhegeysana carruur bay u badan yihiin. Carruurtana looguma sheekeeyo galmada, oo carruurta waxyaala waxaa jira isha forbidden-ka ah. Waana qof weyn dee oo ilma awlaad bay leedahay, ilmana way leedahay. Waxaasna horey baa ugu haysta, hadda maaha, laakiin waa hees hore. Waxaa jira video kale ay oo hadda mediaha haysta, that's why aan uga hadlayno, micno badan noguma fadhida, laakiin waxaa jira video mediaha haysta oo aynu dadka tusayno, oo videogaas waxa weeye, Maxamudow, timaha baa waxaa u masaajeynaya nin Oromo ah.
Ma iyadaa loo masaajeynaya?
Iyadaa loo masaajeynaya.
Oo Magacma ay weyday ay isku hagaajisay iyadu.
Mas leedahay Mas leedahay Soomaaliya Oroma la wareegtay, mas leedahay?
Oromada horta shaqooyin badan bay hayaan oo
Aad iyo aad. Videogaas muaha videogaasna aynu raacino.
Shaqaa nin Soomaaliya qaban karin bay haysaa.
Ujeedaa hadda, timaheedii iyadoo loo masaajeynaya.
Wallahi Horta istiin miyaa la dhahaa qofka markuu marqaamo meesha ugu dambeysay joogtaa. Waxa weeye ninkiina saas ugu taataabanaya. Daniyo runtii waa ayaan darra caadiya. Horta qoftan iyada maxaa la oran jiray exactly? Xagee joogtaa? Maxay qabataa? Maxay tahay wax?
Horta Xamar ba
Aad bay u dhaqan xuntahay runtii qofkaas.
Qof aad u dhaqan Waaba ku daydaama Soomaalidu.
Gabdho badan baa hadhowdi ku dayan doonaa moogta.
Waxay ka mid tahay dadka keliya oo Soomaalida aad bahasha uga sheekeeya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa moodaa inuu sexy frustration hayo. Sariirtii baa Soomaalida moodaa inay baahi badan ka hayso, weliba dumarka iyo raggaba. Hadda marka ayada fiirisid heesteedii ee hore aynu dadka tusnay iyo timaha sida loogu masaajinayo iyo qisayn hadda ka hor dhacay oo ayada waxyaalo laga soo gudbiye ah, markaa fiirisid gabadhan nin dhalinyaraha baa qaba oo la dhaho.
Ma nin baaba qaba? Saasuu ninku qaba? Anuu single baan moodayay.
Saasaa ninku qabaa, Saasaa ninku qaba. Waxaan dhihi karaa ninka qaba
Oo muxuu isagu ugu masaajin waayey?
Haddii aad maqashid dayuuska ugu weyn oo Soomaaliya ku dhex jira, waa gabadhaas ninkeeda. Akbar dayuus haddaad maqashid waa gabadhaas ninkeeda. Waxaa la dhahaa malaya magaciisa Cabdiftaax. Waa nin dhalinyaro asagana fanaan ah, laakiin ma aha dee fanaaniinta xoogaa yar xooga badan, waa fanaan.
Ma ku filnaan waaye marka gabadhiisa? Maxaa keenay gabadhiisu inay tiraahdo weliba waxaan maqlay inay tiri
Horta reer Xamarku gabadhiisa ma dhahan, naagtiisa dhahan. Waa inaad dhahda naagtiisa ama xaaskiisa.
Oo waruna gabadhii yarayd bay u qaadanayaan, laakiin waxaa ka wadaa maxaa la oran jiray, naagtiisa dumarki maxaa la dhahaa?
Haweeneydiisa miyaa la dhahaa?
Xaaskiisa dhig.
Xaaskiisa, okay. Soomaaligu aafana way dhahaa. Aafa waxaa kaloo la dhahaa, mataqaanaa?
Habar.
Qofka aadka u erab darada xun sidoo kale, qofka aadka u erab darana waxaa la dhahaa aafa la yirahda.
Okay, haye, ku soco, ku soco.
Marka gabadhan hadda waxay nooga muuqata waa qof bahalkii. Qofku marka concerns wuu qabi karaa oo saksiga ah, laakiin Soomaalidu hal wax ay caan ku tahay baa jira, bini aadan kale aysan caan u lahayn. Ma ka sheekeeyaan dadka, ma dhex keenaan, ma ka hadlaan, way og yihiin.
Industrial galmaha.
Ha, in galmada, ha, may fahanta, ma ka hadlaan galmada. Fiiriya howlaha lagu kala qaataa, bal waxaaba la sheegaaba waa cashuurta uu Maraykanku ka helo haddaa arki lahayd.
Billion dollar industry waay.
NFL-ka iyaga isku dhow, may fahantay? Waa cashuurta ugu badan baa laga helaa, billions dollars baa laga helaa. Weliba waxaa la dhahaa every second intaasoo billion baa lasoo geliya oo videos. Dadka waxaa sameeyahay caruurtooda iyo publicooda ma keenaan galmo. Annaga Soomaalida waxayna haystaa qof 24-ka saac galmo ka sheekeynaya. Hadda heesaheennu waa galmo. Waxaa maqlaysaa ku fariiso ugu luqluq ma yahayd, maaqaan wax waxaanan fahmi karin iyo waxaasoo dhan baa laga hadla. Ayaduna waa midda ugu daran, laakiin waxyaalaha layaabka wax ka mid ah waxaas nin baa qaba, waa dayuus waaye. Kuwaas kaasoo kale waa ku dhahay diinteennu ay tiri aakhiro waxaa la keenayaa isagoo nooc kala. Marka weliba xataa hadda kahor waxa la ii sheegay in ay ninka saas ay hooyadii ku dirtay oo hooyadii iyo gabadhan uu gabadhan doortay. Hadda waa gabadhaas istakiinka ku jirto.
Horta warkaas waa war miidiyaha ku jira, laakiin ma aha, Maxamuud, mid
Ma islaantii oo qaylinaysaa lahaaya, islaantii oo dhahaysa Shaadiya wiilkayga qaata. Sidoo kale waxa ku qoran, fiiri, waxaa la yidhi Shaadiye Sharaf baa la yidhahda. Ilaahan kugu dhaarshay, sharaftu xaggee u taallaa? Nin anugu magacyada Soomaalida waa ku wareeray mogto. Qof baa wuxuusan lahayn haysta ya.
Qoftaasi horta waa runta sidaa sheegaysa, Maxamuud, sharaf meeshaas kaga qorata, laakiin sharaf ma leh. Laakiin markaynu usoo laabano gabadhan ninka qaba, muxuu ku leeyahay gabadhan? Hadda videogaas aynu ujeedna ninku waa qabaa. Video hore ay nin kale oo ay la hurday Nairobi, weliba ay baryaysay hebelow kaale ila seexo baa jira oo yani ahaan lasoo bandhigay isagoo iyada qaba. Waxaa jira video kale ay leedahay igu dhufo. Waxaa jira hadda videoga aan arkayno ahaa ay sheegay habeen madow ninaan imirayn ama habeenka mugdi ninaan waxba itaran, iyadoo le ujeednaa. Maslada niyow qof gabadhan raggii Soomaaliyeed baa wax ka tarla, wax advice u haysa ma jirta hadday ummadda wax ka tarlaadahay?
Niyow maya, wax waa laga taraayo, wax waa laga taraayo. Nin waa la jooga ay dhaqan xumaday dheer tahay moogta. Dad waxaa jira aad u akhlaaq xun oo jecel bulshada inay wax qurna usoo gudbiyaan. Bulshaduna waxaa la rabaa sidaa inagu aynu uga hadlayno in looga hadlo, qofkaasoo kale laga dhigo tuka cambaar leh. Maxaa yeelay haddii wax ku deeqi waayen dee that's your problem, brother. Annaga waxba nagama qusayaan ya. Adigu raadso kan hadda kula jooga. Hadduusan kugu filnayn, iska bedel, mid kale aad una malayn maayo kaasi inuu wax ku filan yahay, because gabdhuhu hal dabeecad bay leeyihin. Soomaalidii hore ma taqaanaa, subaxii odayaashu markay soo agmaraan, ninbaa wuxuu soo agmarayaa islaantii oo maanta shaqeynayso, dharkii wixii dhan kala tuuraysa, bababa dharkii wax walba kala hagaajisa. Wuxuu leeyahay, wallahi xalay shaqo fiican buu odagu qabtay. Kii agmarayay baa ku dhahay mogt. Marka ninkaasi shaqo fiican ma qabto. Hadduu shaqo fiican qaban lahaa naagtiisu nin kalena, sidaa ii sheegtay nin ama internetka ka maqalnay, nin kalena ma aysan barideen, isagana kuma tiraa nin habeenkii imiraan rabaa. Ceeb taasaa ugu filan nin laga soo dacwooday. Adigu maxaa dhihi lahay?
Dee dacwad ka weyn ma jirto xaaskaagii oo nin kale madaxa u masaajeynayo. Horeyna u jirto iyadoo nin kaloo adiga kula mido facaaga ay ka baryayso inuu rabadaan la seexdo. Waxaan oo heesa oo qooq iyo galmo ku saabsanna qaaday, ma garanay dacwad ka weyn. Ninkaas dacwo weyn ba islaantu ka qabtay. Laakiin anigu waxaan leeyahay gabadhaas, haddii ay qofku anugu xoogaa yar caafimaadka wax ka aqaana, Maxamuud. Gabadhu hadday aragto ninkeedu inuu wax badan ka faa'idi waayey ama aysan yani ahaan hormoonkeed wax ka khaldan yihiin, waa inay cayilka iyo sonkorta iyo qurunka waa inay iska dhinto, waa in obese day. Dumarka Soomaaliyeed inta badan waxay ku celceliyaan nin baa wax iga tiri waaya, nin baan la ahay. Dee, intaasaa leeg tahay, waxaa leeg tahay almost fuusto, qof fuusta leeg baa tahay, dhiig ba madihidba. Qofka hadday hormoonkiisa wuxuu ku shaqeeya bloodkiisa, mogta wadnuhu baa ka imaataa. Ka war haddaan wax dhiigaba lahayn ba adiga dhanba subag aad ay aad tahay.
Soo moog horta gabdhuhu biyo ma cabaan, soo moog?
Had weligii ma aragba naag biyo cabaysa.
Gabar biyo cabaysa ma arkaysa. Dumarku biyo ma cabaan, waxay cabaan sheekis iyo adduunyo kale iyo waxaas. Hor dumarku inay cayilan yihiin waa loo baahan yahay. Gabar caataa dee waxa waaye ma laba nin baa noqonaysin mogta, laakiin
Cayilka loo baahan yahay waa maxay marka?
Maya, de cayilka Soomaalidu waxoodu waaba doqonnimaba. Qofku heart attack buu dhiman karaa. Fiiri, qofka intaan buu ballaar leegyahay. May fahantaan? Nimanka Soomaalidaabana u sababa. Wuxuu ku leeyahay furaash baa anugu rabaa. Anigu furaash
Maslada waa nin guriga hooyadiisa fresh ka waayey oo raadinaya wuxuu ku seexdo.
Waa nin si kale oo ciilan kowdhe, furaash baa u baahna u dhahay. Dhaqankii hore Soomaalida waxaa ka mid ahaan jiray gabadha waxaa lagu tilmaami jiray gabar solan baa la dhihi jiray, dhuuban, dhex yar, maxaa la oran jiray, ii sheeg, socod qurxoon, marka ay soconayso amoodid laan baxday oo liicays, may fahante ya?
Iyo dadkan ma aqaana arkeen geelu markuu ran yahay maaragt oo qoraxdu sii dhacayso oo dhiguhusaa leeyihiin, gabar saas oo kalaa bay ahayd oo qurux badan meesha. Laakiin hadda gabdhihii waxa loogu sheekeeyey wax kale, nimankii baana u sababa. Nin walba wuxuu rabaa gabar intaa ballaarku la egyahay, Ilaahay og yahay. Marka hadhowdii dee waa layska soo qaylinaya, wax badan baa laysdhahay. Qofka intaan la eg waxba kama tiri karti, runtaa kuu sheegaya. It's out of your power, brother.
Waa runta. Horta intaas hadda qurux ah ay Soomaalida u taqaana waagi hore, gabdhaha dhex yar, gabar qorqoran, waxaas oo dhan waa inta cadaanka, Chineeska, biniaadanka dhan inta ay quruxda dumarka u yaqaanaan waa intaas.
Aan Afrikaanka ka hay.
Aan Afrikaanka iyagu saas u yaqaanaan quruxda, laakiin way heli laayihiin.
Maama yabo buu ku dhahaya markuu arko qof sii dilaabaysa ogaade.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad. Marka barnaamijkeena maanta qeybtiisa arrimaha bulshada MSB intaas baynu kusoo kabaynaa. Wassalaamu calaykum.